Run ahaantii tababarkana wuxuu ka mid yahay tababaradii hore inoogu soo socday ee la xidhiidhay horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan hablaha, iyadoo looga digayo aafada guurka degdeg uu keeno iyo dhaawaca uu soo gaadhsiinayo mustaqbalka gabdhaha intay ku jiraan xilliga wuxuu hayay teenagerska. Runtii ahaantii halkan waxay ku qaadateen kolley casharo badan. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii tababarka uu maanta inoo xidhmi doono. Way biirna mar walba waxay u taagantay si uga shaqayn lahayd una dabar jari lahayd tacdiyada ka dhanka haweenka uu ka mid yahay guurka degdegu. Waayo wax adduunyada waxaa lagu horumaray waa aqoonta. Guurka degdeguna wuxuu la dagaalamaa aqoonta oo waxa uu ku keenayaa hakad xilligay qofku wax baran lahaa. Waayo haddii hooyadu 13 jir ay ilmo ku dhasho, waxay ka hadhaysaa dhammaan, waana xilligii ay ku jirta waxbarashada asaasiga, dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare intii ku jirta weeyaan, waana xilliga waxbarashada asaasiga. Waayo uma gudbi karo qofku waxbarashada heerka sare haddii ay xilligaas ay ku timaado, waayo inankuu kasoo kaban karaa saynu hore u sheegnay. Waxaa laga yaabaa hadduu guursado gurigu ka xumaado inuu isagu waxbarashadiisa iska sii wadan karo, uu dib ugu soo noqon karo, laakiin inanta markay hooyo noqoto way adkaanaysaa. Waddankeenana waa maaha waddan u samaysan amba leh xirfadaha farsamada gacanta uu qofku kaga maarmi karo waxbarashada tooska, waayo aad bay u kooban yihiin xarumaha lagu barta farsamada gacanta sida dawaarka oo kale, xirfadaha kale la xidhiidha ee lagu shaqaysto. Marka waxaan rajeynayaa fariintii halkan aad ku qaadateen iyo casharadii quruxda badnaa ee macalimaddu inoo jeedisay inay noqdaan qaar wax ku ool ah oo wuxuu ahaayey wax badan ka bedelo markaad ku noqotaan muxuu ahaayey communitygiina amba bulshadiina. Waayo cuduud baa tihiin dhalinyara. Waxaan rajeynaynaa cuduuddu inay tahay amba tuhunka ugu weyn uu haystaa inay tahay cuduuddu dhalinyaradu waxa wax bedeli kara mustaqbalkeena waddankana shaqayn kara.
Horta habluhu waxay iska yihiinba under age-ka amba teenage-ka la dhaha Englishta, waxay iska yihiin waa victim. Victimku waxa weeye waa dhibane. Waxaana idinku sababa hablaha guurka degdega ee teenage-ka cause gareeya. Factorka ugu weyn waxa weeye poverty, waa alfaqr, kaasaa ku gadaaman. Laakiin waxa soo raaca waa main factorka isagu, laakiin waxaa soo raaca shan kale oo ka mid ah ayaa soo raaca. Ka ugu weyn waxa weeye povertyga amba baahida. Ka labaad muxuu noqonayaa? Divorce of one of the parents, labada waalid oo midkood furnin ku yimaado, carruurtuna under age ay tahay, waa number two. Number three, orphanage, waalidkoo dhinta, taasina way sababtaa, waan sii sharxi doonaa. Number four, child labor, waxaa la yidhaha ilmaha yaroo lagu shaqaysto. Annagu haddaan dowladda nahay qayb weyn bay ka qaadatay YPEER. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxdooda iyo aqoonta had iyo goor ay siiyaan.
Tababarada noocan oo kale ah ee haweenka loo qabanayo, hablaha loo qabanayo, khaasatan ee ku saabsan early marriage-ka, guurka degdega ah, waa wax maanta dalkeenu u baahan yahay. Waxyaalo badan oo soo kordhaya baa jira iminka oo hablaha inta badan ku dhaca. Hablihii iyagoo yarar baa la guursanayaa oo iskuulkii standard 8, standard 7 socda, kabacdi guurkii baa ka burburaya, halkaasay nolosheedii inta badan ku waayeysaa. Waxay noqonaysaa in qof qoyskii u shaqaynaya. Qoyska in loo shaqeeya waa muhiim, laakiin haddana dee mustaqbalkeygii fogaa ay lahayd baa meeshii ka baxaya. Marka waxaan idigu boorinayaa inaad iska ilaalisaan. Waa diiniyan oo waajib weeyi, haddana laakiin dee wixii duruuf noloshaada saameyn badan ku sameynaya inaad iska ilaaliso ood wax barato.